Dan guud baa loo baahayay, dan gaaroo ree hebel looma baahna.
Dhaqanka iyo siyaasaddu ay laba kala yihiin.
Wax kastaba wanaag way leeyihin, laakiin mar bay xumaanteedu ka tambadisaa wanaaggeeda.
Odayaashii dhaqankii waxay kala garan waayeen wixii leadershipka ahaa iyo dhaqankii.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint Somali. Magacaygu waa Cabdifataax. Waxaa maanta mar kale barnaamijka igala soo qayb galay saaxiibkii qaaliga, aqoon-yahan Siciid Cabdi Jaamac. Siciidow, ku soo dhowo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdi, inaad mar kale igu soo casuumto barnaamijkeeni Blueprint aynu kaga hadli jirnay waxyaalaha muhiimka ah ee dadkeena bulshada ah anfacaya. Sharaf bay tahay mar kale, Cabdi, waad mahadsan tahay.
Maanta barnaamijka Blueprint Somali waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin ay Soomaali aad uga gabato, laakiin arrin aad u muhiima. Arrinkaasina wuxuu yahay isku milanka dhaqanka iyo siyaasadda. Siyaasaddu waa majaraha ummaddu hoggaankeeda iyo mustaqbalkeedu gacanta ugu jiraan. Madax dhaqameedkuna waa wixii dhaqankii, qabiilkii, ummaddii isku xidhnayd ee weligoodba aan kusoo dhex kornay. Laakiin waayahan iyo weligeedba waxyaabaha ina ragaadiyey waxay tahay labadii shay oo isku dhex milmay, laba shay oo u kala baahnaa in la kala xadeeyo, laba shay oo u baahnaa in la kala sooco ayaa isku dhex milmay. Haddaba Siciid Cabdi Jaamac, saaxiibka aqoonyahanka, waxaa weydiinaya maxay tahay isku milanka labada arrin ee dhaqanka iyo siyaasadda isku dhex milmeen, saameynteedu maxay tahay, Siciido?
Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta saameynteeda intaynaan u gelinba, waxa muhiima inaynu ka yar hadalno horta maxaa keenay inay isku milmaan siyaasaddii iyo dhaqankii. Waxaad moodaa maadaama uu dalkeenu yahay dal marka nidaamkiisa siyaasiga ah uu u dhisan yahay nidaam inta badan ah nidaam qabaa'iliya, inta badanna odayaasha dhaqanka iyo odayaasha inta badan xagga dhaqanka hoggaaminta u haya waxay inta badan ay ku lug leeyihiin, sidaynu wada naqaano, siyaasadda. Waxay taasi keentay, Cabdi, in odayaashaasi ay noqdaan odayaal aad uga dhex muuqdo dhinacii siyaasadda, liannahu siyaasaddii iyo dhaqankii ayaa noqday laba la kala saari waayey. Yacni miisaan ama instrument maanta qofka siyaasiga ah lagu soo dooranayo ama qofka siyaasiga ah lagu soo saarayo waxa weeye waxa kow ka ah in qofkaasi uu endorse gareeyo odayaasha dhaqanku. Marka odayaashii dhaqankii waxay noqdeenba horjoogaha siyaasadda. Sidaa daraaddeed saameyn togan iyo mid kaloo toosanba way ku yeesheen dhinacii siyaasadda markay tahay. Weliba dhinac side effectina way leeyihiin, dee faa'iidana way leeyihiin. Laakiin markaynu eegno dhinaca iminka faa'iidadooda oo kale, horta odayaashu inta badan waxa weeye marka laga hadlayo xalinta khilaafaadka ama conflict resolutionka, waxay hormuud ka yihiin xagga xalinta khilaafaadka siyaasiga ah iyo khilaafaadka beelaha dhexdeedaba, iyo dhinaca kale xataa khilaafaadka u dhexeeya dadka kala duwan ee bulshada dhexdeeda. Marka faa'iido fara badan bay inta badan u leeyihiin marka laga hadlayo dhinaca topica siyaasadda. Markaynu dhinaca kale aynu bal faa'iidada darrada ka dhalan karta odayaasha dhaqanka inay ku dhex milmaan siyaasaddiina waxaa ka mid ah, Cabdiyo, haddaan soo koobo, odayaasha dhaqankii waxay kala garan waayeen wixii leadershipka ahaa iyo dhaqankii. Markaa taasina waxaad moodaa inaanay ahayn baadkoogii ama iyaga waddadoodii. Sidaa daraaddeed waxa ka dhalatay inta badan cambaareyn fara badan oo laleeyahay odayaashii dhaqanku siyaasadda faraha kala baxaan. Marka anigu waxaan qabaa side effectigoogu inuu inta badan iminka beryahan dambe aad loo arkay.
Marka intaasaan bal anugu, Cabdow.
Okay, Siciidow, intaa tiribadee waxbaa ka jira oo wax kasta wanaag iyo xumaan bay leeyihiin, laakiin innagoo dee aan ognahay ummad Soomaaliyeed haddaan nahay inay qabyaalad inaan ragaadisay, laba arrinoo muhiima loo baahan yahay in la taabto. Kow, horta maxayn dimuqraadiyaddan amba dowladeyntan u samaysanay? Ilaan arrinkii koowaad markii waxa la samaynaya waxa la yidhi sidii looga baxo qabyaalad iyo reer iyo reerayn iyo reernimo. Dee haddii wixii loogu talagalay in lagaga baxo qabyaaladda isla qabyaaladii loo adeegsanayo oy siyaasiyiintii iyo muxuu ahaa madax dhaqmeedkii isku dhex milmaan, dee sidee looga gudbayaa? Laba, madax dhaqmeedka badanaaba laba shay oo laba tiir oo muhiimay leeyihiin oona iyaga laftarkoodu loo sameeyey: inay kow reeraha isku hayaan oy dadka un dhex nabadayaan, labana inay danta reerkooda ka taliyaan. Marka labadaa tiir, Siciidow, eegto, waxaana meesha ku jirin danta qaranka iyo danta guud. Mas'uuliyad gaara kama saarna, inkastoo qaar baa jira aad u fiican oo iska xil saara oo reeraha jaarkooda hadday isku dhacaan iyo ummadda nabadda ka shaqeeya. Laakiin Siciidow, taan layloobi kan waxay tahay aasaaskooda iyo ujeeddadoodu waxay tahay inay beeshooda mideeyaan, nabadeeyaan, wanaagna u horseedaan. Marka markay dantoodu gaarku ay markasta ka weyn tahay dantooda guud, dee marka la yidhaahdo qarannimo amba dimuqraadiyad, faa'iida may ugu jirtaa? Haddii ay faa'iida ugu jirtana, dee maxaa markii horeba u nidhi? Dee waxaan u samaysanay dowladeyntan iyo siyaasaddan iyo dimuqraadiyaddan inaan qabaayil kaga baxno. Marka waxaan u ekaanay ummad ujeedadeedii koowaadey waxaan u dhisatay ilowday. Haddaba Siciidow, wax kastaba wanaag way leeyihiin, laakiin mar bay xumaanteedu ka tambadisaa wanaaggeeda. Iminka maanta waxaan dhacaya dalalkeenna haddaan aragno Geeska Afrikaba, dee qabyaaladii oo sii fidaysa oo dab la sii afuufayo, salaadiin le ree hebel baan naho kanaan taageersannahay, maanta inaan 2022-ka taagnaano waa khalad. Waxay ummaddu markay horumarayso, ay dowlad dhisanayso, ay wax hiigsanayso, waxay u baahan tahay midayn guud, midayn qaran. Uma baahna midayn qabiil. Uma baahna in madax dhaqmeed iyo qabiil hebel iyo qabyaale hebel laysku magacaabo amba laysku do waxaan af Ingiriiska lagu dhaha identify national identity. Qarannimadu iyo wadaninimadu wayna ka xoog badnaataa. Aniguna maanta uma arkayo inay madax dhaqmeed dan ay ugu jirto iyagana amba dadkana dan ugu jirto inay qabyaaladan iyo madax dhaqameedkan ay sii hogaamiyaan amba ay saamayntii maanta leeyihiin yeeshaan. Dadku waxay u baahan yihiin wax mideeya oo qarannimo ku mideeya oo mid kasta tuulo kastii magaalo kastuu joogo mideeya oo mustaqbal u wada dhisa. Dan guud baa loo baahanyay, dan gaaroo ree hebel looma baahna. Bal Siciido, intaa maxaad ka leedahay?
Cabdi, absolutely, qodob muhiimaad ka abaartay oo ah odayaashan shaqadii loo dirsaday. Horta anigu sidii aan hadalkayga ku bilaabayba, odayaashu door muhiimay ka soo qaateen nabadayntii dalkan iyo dibudhiskii iyo sukeenidii beelaha Somaliland oo dhan. Laakiin hadda waqti xaadirkeenu marana waxaad moodaa waqtigii odayaashu shaqadoodii inay ay tahay xilligii ay lugta kala bixi lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo hogaaminta. Xaqiiqatan qodobka aad sheegtay ee ah odayaasha in looga baahan yahay reerihii ay salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorada iyo isirmadaba ay u ahaayeen inay ka dhex shaqeeyaan, arrinkaasaan kula qabaayo muhiima. Waxaanan anigu aaminsanahay baylaha fara badan oo reerkoogii ay inta badan salaadiinta iyo cuqaashaba u ahaayeen ayaa dayacan, halka ay ku mashquulayaan dana gaara oo siyaasadeed ama nin ay siyaasad ay u soo endorse gareeyeen oo maanta oo dhan daba taagnaadaan ama iyagoo benefit ka raadinaya. Waxaa ka muhiimsan dantii reerka, magti ama han yidhaahdo qaadhaankii ama han yidhaahdo horumarintii kale reerka. Reerar fara badan ayay odayaashii majaraha u hayey saldalada iyo cuqaasha iyo dhaqanka ay dayaceen. Marka waxaan aaminsanahay haynu aad iyo aad bulsho ahaan ugu baraarugno. Wax walba waxa wanaagsan inuu sound ama dhawaq bixiyo. Marka dhawaqaynu bixinaynaa waxa weeye, bulsho ahaan haynu u baraarugno in Dhaqanka iyo siyaasaddu ay laba kala yihiin, dhaqankuna uu shaqo inoo hayo, siyaasadduna dadka gaaroo loogu talagalay oo siyaasiyiina ay horjoogayaal nooga yihiin. Haddii labadaas isku keen dhex milmaan, waxa weeye waddanka horumarkiisii meel walba bay ka taabanaysaa xaqiiqda marka laga hadlo. Marka anu waxaan aaminsanahay qodobkaa, Cabdi, oo aad sheegtay ee ah odayaashu saamantaa ay nagu leeyihiin iyo shaqadaa loo dirsaday inaanay shaqadoodii ahayn ayaan kula qabaa xaqiiqatan.
Haddaba Siciidow, taa waan isku fahmnay, laakiin anuu mid kalaan ku daraya. Eeddu madax dhaqmeedko keliya ma laha. Eedda siyaasiyiinta lale oo siyaasiyiinta adeegsada oo siyaasiyiinta Kudhaa dadka noo soo abaabula oo siyaasiyiinta halka iyagu karti iyo waxqabad iyo fikir iyo mabda ay dadka cod kaga dooni lahaayeen dhahdo suldaanow oo intaasoo ree hebel noo soo xidhay. Dembigii madax dhaqmeedka way leeyihiin iyaguna, laakiin keligood ma laha. Dembiga waxaa lale siyaasiyiinta iyagu kartidooda iyo raganimadooda iyo firfircoonidooda codka ku keeni waayee qaab qabiil weli raba in lagu codayo. Xisbiga doona ha ka soo baxaan, siyaasigu doona ha noqdo, maantana may ballaamin, weligeedna dalkeenu way ka jirtay. Haddaba markayn labadii dhinacba khalad ka aragno, su'aasha waxay tahay sidee baan wax uga baxaynaa? Anuu Siciido waxaan odhan lahaa madax dhaqmeedow in siyaasiyiintuna ay ka daba hadhaan oo hadday rabaan mustaqbal in iyo cod inay naga helaan inaanay qabiil iyo oday inoo soo marine, inay iyagu fikir, mabda, qorshe intay inoo keenaan codkooda muxuu ahaa inaga dhaadhiceen ujeedadooda iyo meeshay rabaan inay noo wadaan ay iyagu kalsooni dadka ka helaan. Laba, waxaa loo baahaya madax dhaqmeed oo idinkuna iskarta jiritaankiina mustaqbalku wuxuu ku dhisan yahay ummaddaasoo jecel. Ummaddiinna shaqada laydin dirsaday qabta, reeraha isu keena, reeraha mideeya, dagaalada yareeya, magta kala qaada, shaqadiina ku ekaada. Laanno haddii ay koox kastaba shaqadeeda ku ekaato si saliima oo wanaagsan ayay ummadda loo kori doontaa. Laakiin waxayna ragaadiyey wixii baa soo dhex galay, wixii baa isku dhex milmay, wixii baa hanti iyo lacag laga dhex doonaya. Dad gaajoonayana weligoo meel lama gaadhaan.
Xaqiiq Cabdi, wasa aad sheegtay waanan aniguna aaminsanahay intaad sheegto dhan. Aniguna waxaan ku dari lahaa un horta marka sababta, Cabdiyo, horta ay iskugu dhex jiraan baaba ah siyaasiga imaanaya kursi siyaasadeed ama doonaya inuu xildhibaan noqdo ama doonayo inuu wasiir noqdo, waxa keena ama instrumentiga uu ka soo baxaaba waa oday dhaqmeed. Marka waxaan aaminsanahay political partieskan tartamaya hadda iyo xisbiyadan aynu leenahay xisbiyada qaran laftirkoogu, bal requirementska inta badan siyaasiyiinta lagu xidho waxa ka mid ah oday dhaqameedkaaga ma ku wata. Haddaana odaygii reerkaagu aanu kula socon, siyaasi ma noqon kartid bay ka dhigantahay micnihii. Marka halkaana waxaad moodaa inay iska soo dhex galeen. Marka waxaan qabaa xagga legislativeka, sharciga ama dhinaca maaragtay waxaan la yidhaahdo code of conductskan u yaala xisbiyada iyo nidaamkan xisbiyada u yaala, waa inaynu inta badan aynaan ku xidhin xisbiyada ninka musharaxa ka noqonaya ama ninka siyaasiga ah ee kusoo booraya in aanu endorsement ama taageere odaygii beeshiisa aanu ka haysan, laakiin ninkaas waa inuu noqdaa nin mabda iyo fikir cusub la imaan karaya xisbiga dhexdiisii ama bulshada dhexdeeda ula imaan karaya. Labadaa haddaynu kala duunno, waxaan u malaynaya in odayaasha dhinacii siyaasadda looga maarmi doono.
Aad iyo aad baad Siciid ugu mahadsan tahay fikirkaana waan kugu taageersanahay. Anuguna waxaan kaga baxayaa on leeyahay odayaalow iyo madax dhaqmeedow iyo siyaasiyiinta kuraasees ku haystay qabiilka ku doondoonayow, wakhtigiinni waad soo qaadateene mustaqbalka ubadka iyo mustaqbalka ubaxa dalka ee soo kacaya ha kaga ciyaarina. Maanta dadkan ka yaryar 30-ka amba 40-ku waxay u baahan yihiin qaran midaysan iyo dal midaysan ay mustaqbalkooda ku doondoontaan ee ha kaga ciyaarina. Aad iyo aad baad Siciid ugu mahadsan tahay inaad xalqadan igala soo qayb gashid barnaamijka Blueprint Somali. Haddaad dee su'aalo kale iyo topicyo kale iyo mawduucyo kale rabtaan inaan gallo, dee nala socodsiiya. Liketa iyo subscribe-tana ha nagala bakhaylina. Siciido?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdi. Waa saas, like iyo subscribe iyo share intaba waxaan leenahay nagu tabaruca.
Waa inoo aragti dambe.